Bismillah.
Insha Allah.
Waxaa magaalada Nairobi ee xaafadda Islii laga daafuray markas cajiib oo isugu jira waxbarashada maalinlaha iyo boarding wiilasha ah. Markaskan oo baahi badan loo qabay waxaa aasaasay culamo Soomaaliyeed, waxaana xarigga ka jaray Dr. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo culimo kale. Markaskan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan agagaarka Masjidka Sunna. Markaskan waxaa wax ka baran doona dadka waaweyn ee carruurtaba. Xalfadda furitaanka markaskan ayaa ka dhacday isla hoolka markaskaasi. Daafurka markaskan waxaa ka soo qayb galay bulshada deegaanka iyo marti sharaf aad u fara badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markaskaasi, Sheekh Maxamed Carmaale, oo faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in markaskan la furo. Xalfadda furitaanka markaskana sidaan ayay u dhacday.
Sheekha kutubta noo akhriyay xaaskiisu ma tukan jirin. Marka wacyiga sidaasaa gabadhna dugsi qur-aan lamaba geyn jirinba, wiilkay fahmada ka qaadan baa la dhihi jiray. Halkaa in laga soo guuro dadkii diintii rag iyo dumar iyo wiil iyo gabadhba la baro waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala aada la nooshihiin.
Markasul Ajyaal, Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu barakeeyo kana dhigo markas sida loogu magacaabay soo saara jiilal islaamiya oo ducaada oo culimo ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in ay noqoto markas manaara cilmiya ay ummadda ka soo baxda, ay meel badan diin dacwada gaarsiiso ee daafaha adduunka iyo meel walbaba. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xifdiyo culummada ka shaqaynaysa iyo dadka u taagan oo dhan, ee camalkoodana khaalis ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa fii miisaani xasanaatina inoo saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Ugu dambeyn waxaan u dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba cabsida Alle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan baryaynaa mar labaad, mar saddexaad inuu meeshaan barakeeyo. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Dee annagana dadka hortiisa iyo fagaarahaadna keenteene, annagana hana ceebaynina, idina ha isceebaynina. Dee rabbiga ha ka cadhaysiinin oo diintana dadka ha ku dirina. Mas-uuliyadda ammaanadaas Ilaahayna la kaashada, sida ay tahayna u qaada. Haddaad si fiican uga soo baxdaan, la asiidanakum bay idiin noqon doontaa. Saad baan u rajaynaynaa inaad ka soo bixi doontaan. Laakiin ogaada, mas-uuliyadda intaa leeg oo naf iyo maal ah baa diin darteeda Ilaahay dartii laydinku aaminay. Ilaahay uga baqa.
Markaz Alajyaal wuxuu ka mid yahay maraakista saynu sheegnay Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada lagu barto. Waxaa insha Allahu tacaala kelimada ku xigta siini doona mudiirka markaska oo Sheekh Maxamed Carmaale ah, si uu insha Allahu tacaala faahfaahin iyo xog uu inooga siiyo markaska. Falyatafadal ishaykhu mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, Ilahay baa mahad iska leh, alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu asaalixaat. Marka xiga, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinahayaa culimada sharafta leh, duyuufu sharafka inoo ah, wa calaa ra'sihim fadiilatu sheikh alwaalid addoctor asheekh Maxamuud Maxamed Shibli, wa fadiilatu sheikh alwaalid Cabduraxiim Abulcaynayn, iyo culimada kaleoo waxaa weeyaan ku wehelisaa marti sharafnimada. Aada iyo aad baan ugu mahad celinahayaa, jazaahum Allahu khayran, soo ajiibitaanka ayna soo ajiibeen daahfurka Markazul Ajyaal altacliimi, jazaahum Allahu khayran. Marka xiga, siduu sheegay munasiqu fadiilatu sheekh Cabdilghani Mooge, Markazul Ajyaal altacliimi wuxuu ka mid yahay maraakista lagu barto Qur-aanka iyo culuumtiisa. Markasku si kooban haddaan ka warbixiyo, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kale ah boarding iyo day. Boardingku wuxuu ka kooban yahay machad iyo taxfiid, dayguna wuxuu ka kooban yahay machad iyo taxfiid. Machadku waa machad aan ugu talagalnay manhajiyo qof culimo ah soo saaraysa, culumtii waxa weeyaan lagu baranahayo, hadday wasaa-ishii tahay iyo culumtii oo idilba aan ugu talagalnay in lagu barto.
Iskugu jira xalaqaadkii iyo luqadii carabiga iyo dhammaanba iskugu jira. Taxfiidka sidoo kale isaguna waa taxfiid muddo kooban uu qofku qur-aanka ku xifdinahayo, oo boardingka mar uu jiifo ama waxa wey inuu cunto cunahayo uu nasanahayo mooyeene, inta kale jadwalkiisu uu buuxo in waxa weeyaan uu qur-aanka uun xifdiyo. Dhayguna waa sidoo kale, isaguna wuxuu ka kooban yahay machad iyo taxfiid buu ka kooban yahay. Si kooban markasku warbixintiisu waa intaas. Waxaana Alla subxaanahu watacaala weydiisanahayaa inuuna waafajiyo ikhlaaska iyo waxa weeyaan muhiimadda aan u istaagnay gudashadeeda. Allah subxaanahu watacaala noogu kaalmeeyo. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Mar labaad waxaan aada usoo dhaweynahayaa martida dhammaan kasoo qayb gashay daahfurkan markaska oo iskugu jira culimo iyo waxa weeyaan waalidiin iyo ardayda iyo dhammaanba. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinahayaa alakh injineerka guriga iskale oo waxa weeyaan meeshan diyaarinteeda waxa weeyaan ka dambeeyey, gacan weyna ka geystay, Cabdifataax Maxamed Geedi. Dhammaantiin waxaan ilahay jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa fadiilatu Sheikh Maxamed Carmaale oo ah maamulaha Markaz Alajyaal Altacliimi. Runtii markaska wuxuu u furan yahay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn. Markas day iyo boarding isdul saarana weeyaan, oo la doonaya in muxuu ahay ardadu ay fursad fara badan iyo jaanis badan ay u helaan waxa ay baranayaan. In goobaha noocaas oo kaleeta lasoo camiro, laiskugu yimaadona, kale culimadeennii baa nala joogtaa oo farxadda noocaasi la mushaarakeeyo waa shay mashruuca. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Marka waxayna kulminaya waa un muxuu ahay weyneynta kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaan muxuu ahay bogaadinayaa alakh Cabdilfataax Maxamed Geedi oo runtii masaaxada intaa la eg iyo fursadda intaa la eg u ogolaaday inay noqoto goob lagu barto culumta shariicada. Halka waxaa fadhiya culimmadeennii oo muxuu ahay xafladdan marti sharafka ah. Ayaga ayaa insha Allahu tacaala uga dhex bixi doonaa wixii tawjiihaada iyo kelimaada. Waxaan kelimadda koowaad siinayaa fadiilatu Sheikh Faarax Jenihaar oo culimada iyo ducaadda xaafadan xaafadeenan Islii ka mida, odayaasha dacwadana ka mida. Sheekh ayaan soo dhaweynayaa, falyatafadal ishaykhu mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinaynaa awalan wa aakhiran in aynu maaragtay ka soo qayb galno goob lagu daahfurayo markas tacliimiya, Markas Alajyaal Altacliimi, oo kusoo kordhay maraakista dacwada ee xaafadan Isli ee Nairobi. Xaqiiqatan maraakista noocan oo kale ah meelaha ugu qiimaha badan bay ka mid yihiin inay faafaan, ummadda ku faafaan, maxaa yeelay baahida ummaddu ay diinta u qabto waa baahi aad iyo aad u ballaaran. Marka runtii waa ku faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaystiro camalkan. Waxaan u dardaarmayaa marka dadka xaafadda degan inay ka faa'iidaystaan markaskan. Markaskan ragga furay waa rag culamo ah oo ducaada oo aanu ku naqaano khayr iyo dacwo iyo rag dacwada baac ku leh, dacwada mushaarakeeya ee qaybaheeda kala duwan. Doctor Maxamed Axmed Jaamic muddo dheer baan isnaqaanay. Waa runta khayr Allah siiyo, ilaa akaademi, ilaa jaamacadda, ilaa xalaqaadka. Ragga wuxuu ka mid yahay runtii doorka weyn ku leh ee maaragtay muxuu ahaa dacwada. Sidoo kale Sheekh Maxamuud Carmaale, Sheekh Maxamed Carmaale, asaguna waa raggii asaguna sidoo kale dacwada door buu ku leeyahay, ilaa haddana meelo qaybo badan buu mushaarakeeyaa. Waa rag aan ku tuhmayno ikhlaas iyo aqoon labadaba. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Ayaga waxaan u dardaarmayaa inay isku dayaan insha Allahu camalkaas ikhlaas iyo inay itqaaniyaan oo waqti iyo juhdi geliyaan.
Ayna ka mara dhaliyaan hadafkan meesha loo asaasay. Waan arrinta ugu muhiimsan. Waxaan kaloo rabaa inaan dhallinyarada iyo da'yartan ragga hor fadhiya ee culummada ah, insha Allahu tacaala, inaan wax yar idiin sheego oo aan dib taarikhda idin xusuusiyo. Fursadaha maanta idinku aad haysataan, annagu markaan idinkeeda ilaalikanoo yaryarayn ma aanaan haysan. Dacwadan haddaad ku dhexlateen iyo maraakistan iyo khayrkan iyo xijaabkan iyo tawxiidkan iyo tajwiidkan iyo culummadan mashaayikhda ah iyo nicmadatan maanaan haysan. Annagu waxaan kusoo dhex korray mujtamac markaas waxa weeye maarata tasawufka ayaa caamis ka ahaa, waa la xadrayn jiray, maaragtay muxuu qur-aanka tajwiid laguma akhrin jirin, haweenku xijaab ma jirin. Soo ma arkaysaan jimcada iyo maaragtay isniinta iyo mawliidka iyo munaaqibka iyo howlahaasaa maaragtay muxuu ahay carada ka socday, jimcada waa la xadrayn jiray, waxaasaan soo maray. Marka nicmadatan marka waxaa dareemi kara qiimaheeda qofkii soo maray xaaladda ayada ah. Marka waxaan leeyahay fursad baad hesheen dahabi ah, Ilaahay baa ku mahadsan inaad fursaddan hesheen, ha laga faa'iidaysto, ummaddana ha looga faa'iideeyo. Waxaana rabaa in badan maanta wax aada loo xayeysiiyaa iskuulka, aad baa iskuulaadka loo xayeysiinayaa, walow nooc tijaariya uu ku jiro. E buu keenay iskuulkaasaa, E galay, B plus, ma garanaysa. Way fiican tahay in lala tartamo waddanka dhinaca maadiga, laakiin waxaad moodaa sida maaragtay la rabay dhinaca diinta in maaragtay muxuu ah dowrkaas lasoo gaarsiiyo. Marka maraakiistu waa inay halkaas soo gaaraan, maraakiista laftigooda waa inay sidaas kale ay soo gaaraan insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye waxay ku qiimaysnaan doonaan hadba mukhrijka ama dadku waxa ay soo saaraan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inay soo saaraan xufaad iyo rag culamaa iyo ducaad inay soo saaraan insha Allahu tacaala. Ayaan Ilahi subxana wa tacala uga baryaynaa. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa u ducaynaynaa, hana laga faa'iidaysto maraakista noocan oo kale ah, maadaama magaaladii ballaaratay oo magaaladii ay weynaatay, maraakistan inay meel kasta mujtamaca la socdaan aad baa loogu baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala culamo badan baa iga dambaysa, waqtiga saacadaha la fiirinay inaan sii dheeraado ma rabo, intaasaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaas oo kaleeto ayaan muxuu ahay jeclahay insha Allahu tacaala in ay kelimaad kusoo koobtaan. Kelimada ku xigta waxaan siinayaa fadiilata Sheekh Alwaalid Asheekh Cabdiraxiim Abu Cayneyn, falyatafadali asheikh mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad iskale, nicmadaas aan la koobi karin islaamka ugu horeeya Ilaahay na waafajiyey. Uma walaalaha markaskan qiimaha badan u qumay baa iyagana mahad u sugnaatay. Uma walaalka gurigan dhisay, haddana qeybtan inuu ogolaaday inay maaragtay diinta Ilaahay lagu barto, asna aad buu umahadsan yahay. Dhalinyaro, anu waxaan ka cabsanayaaba inaan af Soomaaliga isfahmi weyno, maxaa yeelay jiilka hadda jooga iyo annaga waanu iska noolaayo, fadli Ilaahay maan ku noolaaye, waqtiga dadka annaga ma joogo. Marka anu saddex qodob maan rabay inaan yar taabto. Qodobka koowaad, nicmada qofku markuu haysto ma xusuusto, markay ka tagto ayuu garanayaa. Islii Sheekh Maxamuud baa hadda aan ila garanaya, 87-dii hooyooyinkiin mayna dhalanin baan u malayn, iyo 88-dii, 86-dii. Waxaan xusuusnahay masaajidka 6 ma jirin, masaajidka 8 baa ka jiray oo suufiya haysato. Galab casaraan damca inaan kelima ka jeediyo, war nooga soo deg baali masaajidka reebel matiida. Waxaa masaajid noo ahaa meesha hadda inay baabaaday ma aqaana, meel Gaarisa loo la dhihi jiray, ma jirtaa hadda weli? Dhexdeeda ayaa mawlac yar aan ku lahayn. Sheekh Boqolsoon, Allah u naxariisto, yaa Bukhaariga noogu akhriyi jiray. Mawlac yar buu ahaa, maqaaxina way ku dhex taallay, nin gaaceta la yihahda maqaaxida lahaan jiray, halkaasaan ku shaahayn jiray. Dowladdii Soomaaliya militarigii baa dhisnayd, BBC da lagu dhagaysan jiray, sirdoonka ayaa kitaabka la dhagaysan, waxaasoo dhan ku dhex fadhin. Maaragtay Gandi waxaa maaqanin la dhihi jiro qaybta militariga qaabilsanaan jiray, had iyo jeer nala joogi jira. Marka waxaan xusuusnahay kitaab la yidhaahdo Tajriidka, Tajriid Sariix oo Mukhtasar Albukhaari baa Sheekh Boqolsoon waxaan ku idhi waan kugu dul akrin maayo. Waxaanu ballannay qabla alfajr 2 saac ka hor baan meesha inaan meel kaloon isugu tegayna male, fajarka 2 saac ka hor inaan meesha isugu nimaano. Meeshii waana qabow, meeshu xaafaddu waa qabow wey, masaajid kale male, waxba male. Anigoo waktigaas socda, sheekhina show iga soo horbaxay, kala meel baan kala degannahay, baa masaajidkii hort meeshii horteeda, Gaarisa loo horteeda oo askar ku haysata dharcada baan oogu imid.
Isaga lagu dhegan yahay. Isna af Sooma, isna Sawaaxili ma yaqaan, anna waa Sawaaxili ma aqaan, midkaana mid ma yaqaana Sawaaxili. Inaan mawlaca ku akhrisana 2 saac ka hor fajarka aan rabnaa oo ku dul akhriyo. Waan xusuus Ramadaan bay ahaydoo 28 Ramadaanka markuu 29-ka baan kitaabkii dhammayno oo ku dul akhriyi jiray. Askarta isagoo, "War sheekh, ma lagu hayaa?" "Haa, waa lee hayaa." Haddii midkaanana Sawaaxili ma garanayo. Ani marka go' weyn baan ku dadnahay, kitaabka hoosta baan ku haystaa, gadaal buu saa uga erbacsan yahay, waxaa la mood inaan qori wato. Nimankan waa dhar cad weeyaan oo wax marka bastoolada mooyaan wax kaloo wataan, hataa bastoolada inay wateen war ooma haynin, dhar cad may kaadhar mayna tuseen. Waan arkay inay nimanka cabsan hayaan baan arkay. Marka saasaan ugu soo dhaqaaqay, intaan bahalkii ku duduubtay, kitaabkii guriga ku duduubay baan wax soo roganaya, qori iska dhigay. Sheekhi bay sii daayeen. Sheekh waxaan ku idhi, "Ani ha igu dhigeen, aduu gal meesha." Meeshii buu galay, labadoodii baa igu soo noqday. Marka hareeraha iga istaagay. "Sheekhi baad naga sii daysay," baa kolley sidaan bay hadalkooda u ekaa. Maanta ismaana fahansanayn. Kitaabkii baa intaan ku duduubay go'i baan mid iskula sii daayay. Markaasuu booday. Kii kale waxaa ku yeeraysaa, markaas anna booday. Markaa meesha ayagoo caydhsanayaan baan galay. Waxaasaan soo maray. Idinka waxaa miyaad garanaysaa? Nicmo halkan markaas baa ka furan, halkan meel baa ka furan, barwaaqadan baad kusoo korteen. Sidaasaan miyaan ku dul akhriyey Tajriidu Sariix iyo Buluuq Maraamkaan ku dul akhriyey. Noocaasaan ku noolayn. Meeshii yareedee mawlaca ahayd, Soomaaliya qofkii ka soo baxsadaa iman jiray, waa lagu soo dhoweyn jiray. Nin xaafid Qur'aan oo dhalinyaro ahaa, waan idiin sheekeeye, raalli ahaa. Meel kale waxaan rabaa inaan xusuusin nimcada ku jirtaan. Wuu xanuunsan yahay, annaguna maana ogeyn. Habeenkii intuu soo dego yuu mawlicii intuu baashan jubbadda soodhada jebiyo yuu xoqi riinjigo dhan buu ka dejin, halka intuu kaga bilaabo darafta kale ku keeni. Fajarkii markaan nimaadna meeshii ooba diiran baan u imaanay. War maxaa ku dhacay meesha? Riinjigii baa dib loo marin. Haddana habeenkii buu soo guuri, wuu soo degi, wuu xoqi. Habeenkii dambaa nin Gaaceeta leeshay, Maxamuud baa garan Gaaceeta, saddex dhalinyara oo waaweyn oo xoog badan, hebel oo kaalay, hebel adiguna kaalay, saddex dhowr nin intuu soo madhay baaba hal seef la dhihi jiray, ma aqaano, ul bakoorana ahaan jirtay, toorina ahaan jirtay, ma soo gaadheen, oo saa loo wadan jiray. Bahashaasay soo qaateen, meesha maqaxidiisii buu galay, anaa caawa ka warkeenay inuu yidhi. Kii oo soo dhaadhacay oo Qur-aankii buu bilaabay, markuu xoqayo yay soo dul istaageen. Maandhow, maxaad naga rabtaan buu yidhi, meesha midabka maana dhibay. Almuhim waxaasaanu soo marray oo wax lagu soo baran jiray. Waagaa waxbarashadu aad bay u macaanay, dadkuna aad bay isu doonanayeen. Masaajidka sigiis horjeedkiisa gabadh Seynab Loj la dhihi, Seynab la dhihi jiray, Seynab Ciise waa Cabdullahi Ciise walaala ahaayeen. Hadda ma aqan inay nooshahay in kale, aan u malayn hadda da' tahay, baa loojin ku lahaan jirtay. 10 shilin miya, 15 shilin baan habeenkii liga qaadi jiray oo seexan jiray. Bil baan jiifay oon duruusta ku akhrin jiray. Marka waxaasaa la soo maray, waa laga idinku barwaaqadan baad ku jirtaan. Niman yahow, nicmadan ka faa'iidaysta. Taa waa qodob. Qodobka ka labaad, nin diin bartay ma caydhoobo, nin diin bartayna shaqalaan ma aha. Dib u fiiriya. Laakiin kuwii maadiga bartoo dhan waa wada shaqala'aan. Jaamacadkii laga bixi gurigu kuu dhex fadhiya, kaale shaqo igey buu ku leeyahay, basaboor hata ma soo saaran karo, waa qof disable camal. Laakiin qofka kitaabka Ilaahay iyo diinta xumbaarsan, yani caqligiisu waa aad buu u weyn, shaqana isagaaba gacanta ku haystaba. Nin diin yaqaanoo shaqa la'aana ma jirto. Taana waa inaad ogaataan. Marka diintii barashadeeda baa khayr oo dhan. Soomaali maamaada waxaa la dhihi jiray, haddaad xilo dooni Xamare ag joog, haddaad xolo doonina Xamare ag joog. Maa macnaa hada? Maxay tahay? Yaa garanaya arrintaas? Ninka xilo dooniyo Xamare ag joog, ninka xoolo dooniyoona Xamare ag joog. Xamare faraskaa la yihahdaa. Waagi hore waa la isdhici jiray, waa la duuli jiray. Ninkii faras haysta unbaa gabadhna la siin, geel la heli. Laakiin faras haddaada lahayn waxba ma helaysi wey. Hadda waxaanu leenahay, ninka gabdho qurux badan dooniyow diin baro, ninka adduunya dooniyow diin baro, ninka aakhare dooniyow diin baro. Intuba halkaas isku wadatay baasha o dhan. Marka ikhwatii fillaahi, cunugaad dhashay ama cunugaad wax soo bartay, wiil iyo gabarh wuxuu doona ha ahaado, oo kitaabka Ilaahay akhrinhaya oo xadiidkii xadathanaa leh oo Bukhaariga warinhaya, markaad aragti qalbigaa kuu qaboobi, qalbigaa kuu qaboobi. Laakiin mid iskuul laga bixin jiray oo UN ta ka hadlay markaad aragti oo si u weysatay baan garanayn, war mahalkan muxuu maaragtay, oo naagtu arkaba salaami, qalbigaa ku danqan. Tusaale waxaa noogu filan wiilasha aan wax barray een maal gelinee maadiga la baray, kuwaana maamula. Qaabkee nagu maamulaan? Qaabkee nagu maamulaan? Raximallaahu nabaasha alawal, ma mataqaana waxa la yihahdo baa ka dhacday. Nin baa qabriga dadka ka soo faaqan jiray markuu dhinto, intuu meydka qabriga ka soo saartuu kafanka ka qaadan jiray, kadibna wuu ku celin jiray isagoo qaawan. Waa la habaari jiray. Markaa Wiil uu dhalay baa wuxuu yidhi, odaygii baa dhintay. Odaygii markuu dhintay, wiilkiisii baa wuxuu yidhi, aabbahay inaan mar magaciisa la yidhaahdo raximallaahu, in la dhaho raximallaahu nabaash alawal, waa in mar la dhahaa buui, taan dhigaa buu yidhi. Aabbihii muxuu samayn jiray? Meydka intuu ka qaata kafanka ayuu ku celin jiray meesha. Wiilkii muxuu sameeyey? Meydka intuu kafanka qaato bannaanka dhigiba isagoo qaawan. Dadka maxay dhaheen? Raximallaahu nabaash alawal, oo kii horaaba dhaamayba. Hadda waxaa koyntiyaashii ay Soomaalideena gacanta loo geliy wiilashaan wax barray, war kuwii hore ee gaalada ahaababa noo dhaamayba. Dadka yaa boardingkooda languageka ayaa kasoo muuqda, laakiin qof diin yaqaano, qof unata shaydaan duufsada mooyaane, fasaadka ma keenayo. Marka diinta ha la barto oo maraakista noocana ha la xoojiyo oo carruurta ha la keeno. Ragga mas-uuliyiinta ana waxaan leeyahay, ayaguna Ilaahayna ikhlaas ha ku irsaaqo, hana dadaalan inta karaankeeda, hana la badiyo maraakista iyo khayrka ha la badiyo. Dowladahan ama educationkan ama wasaaradaha aabbay leeyihiin oo dowlad baa maalgelisa, laakiin diinta Ilahay ma watuun, cid u tateeleysa oo wadaysa ma jirto, laakiin ayadaa soconaysa. Meel kastoo tagti waxa ugu faafitaan badan waa diinta Islaamka wey. Marka waxaan leeyahay ha barakoobeen, hana horeyna ha u socdeen, hana la dadaalo. Dowlad Cabaasiya kelimadeeda ugu dambeysa, dowlad Cabaasiya 37 madaxweynaha soo maray, ayadii dowladda Cuthmaaniyiinta ugu cimri dheeraa, madaxdooda wax laga garanayo male, laakiin qarniga culimadii noolayd weli waxa weeyaan quluubteenna iyo muslimiinta ay ku dhex nool yihiin quluubtooda. Daahirkoodii baa naga maqan iyo jismigoodii, caqligoodii iyo cilmigoodii baan ilaa yowmina hada, ilaa an taquuma saaca ayaa nool. Marka madaxtinimo iyo waxba ma tarayso. Marka waxaa weeyaan kitaabka Ilaahay, qaala Allahu iyo qaala maaragtay Bukhaariy iyo qaala xadathana, qaala Rasuulullahi ayaa ugu qiimo badan ee laga ag dhowaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Marka hana lagu dadaalo, jiilkiinan jaanis badan baad haysataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Cabdiraxiim Abu Caynayn. Waxaan u malaynayaa tajaarib fara badan oon anagoo dhalanin dhacday buu nooga warramay. Waxaan soo dhaweynayaa oo mikrofoonka aan ku soo dhaweynaya fadiilatu Sheikh Aadam Cabdalla Baariyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan oo mudan mar walba inaan ku shukrino nicmooyinkiisa aadka u tirada badan nagu nicmeeyey, ee uga horeysa islaamnimada, muslimiin naga dhigay, caafimaad iyo nabadgelyana siiyey, ina waafajiye amaakinta noocan oo kale inaan isugu nimaadno, iyadoo hadafkana uu yahay in ummadda diinta la baro, Ilaahay lagu xiro, xuquuqdoodii iyo camalkoodii, cibaadadoodii say u fahmaan. Intaa kadib, culimadeeni ajilada oo kasoo qeyb gashay ayaa warkii noo dhameeyey. Anigu kelimada culimadan u daynaya, Sheekh Cabdiraxiimna nagu filan tajaaribtiisa, annagoona dhalanin sidaa Dashamooge u sheegay. Markaas waxaan u malaynaya ciddii joogtayna dadka ani la mid ah waa markaasay socodbaraday ahaayeen. Xaqiiqatan hadda diintii meel walbay taalla, laakiin cidda fahamta ayaa yar ama cidda qaadata ayaa yar. Anigu waxaan kusoo koobayaa kelimadeyda, culimadan u daynaya, makaanka la furay waa makaan waxbarasho, Markas Al Ajyaal, maraakista kusoo biiray, weliba mumayisaadkiisii ee ugu duwan yahay maraakista magaalada ku yar daakhiliga ah, ardayda in fursad loo siiyo habeen iyo maalin inay halkaas seexdaan, diintii la baro, iyo maalintiina inay ku darsadaan kuwa kale iyagana habeenkii jaanis aan helaynin in maalintiina fursad loo siiyo. Culimada ee sabab u noqotay, garab taagan, barnaamijka u istaagay, waxaan leeyahay hawshaas waa hawl loo baahnaa, hala dardargeliyo. Keliya waxaan leeyahay maraakistu way badan yihiin, quality-ga yar, waa soo saarka ayaa aada u yar. Waana la dadaalayaa, qof walba tabartiisuu dadaalaa, qof walba intuu yaqaano ayuu dadka baraa. In khibraadka la kororsado, marba mar ka dambaysa tacliintu la tanshiidiyo, manaahiijtii iyo nidaamkii iyo wax badan laga bedelo waa muhiim.
Mas-uuliyadda intaa la eg, dad 5 saacadood ama 6 saacadood lahayn jiray, macallimiintu ay ka sheegan jireen, ciddii soo haraystay 24 saacadood ay la joogaan, howl badan way u taallaa. Jiifkiisa hataa in laga warhayo, markuu jiifo suu u jiifaa, markuu soo kaco suu usoo kacaya, iyo socodkiisa iyo galaaskiisa, cunadiisa, dhammaanba in laga warhayo mas-uuliyad aada u culus waay. Ilaahay garabkiin ha galo. Waxaan leeyahay ardaydaas maadaama jaanis ay heleen in nidaamaadkii tacliimiga loo hagaajiyo, ee marka hore nidaamaadkii lagu qaban lahaa baahidoodii, ee wax walba ayaga laga soo saaro, kadibna baahidoodii ay helaan. Waalidkana waxaa laga rabaa inay ku garab istaagaan. Macallimiinta aad is leedihiin khibrad bay leeyihiin, barnaamijka way u qumi karaan, in iyagana macaayiir inta loo dejiyo, nidaamaad loo dejiyo, ardayda loo yareeyo, sidaasi marka lagu soo saaro, aad ku gaadhaan marka hadafka aad leedihiin oo ah in ducaad almustaqbal aad soo saartaan. Garabkiina Allaha galo. Wax alla wixii tashaawur ah ama ma ahee tandiimin ah, insha Allahu garabkiina nahay, garabkiina Allaha galo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Aadan Baari oo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajirsiiyo kelimaadkaas qiimaha badan. Waxaan kelimada ku xigta siinaya maamulaha Munadamat Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya, fadiilat Sheikh Cabdilxaliim ibnu Sheekh Yuusuf Sayid. Falyatafadal isheikhu mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ilaahay baa mahad iska leh. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay xafladan lagu daahfurahayo markas ama goob loo yagleelay in diinta Ilaahay dadka lagu baro. Waa maqsad aada iyo aada u weyn oo runtii maaragtay fulin doona ama qaban haya hawshii ugu taagnaa nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wassalaam, kadibna ay ka dhexleen culimmadii la yidhi maaragtay iyagaa ah warathatul ambiyaa. Marka maraakista noocan ah iyo muasasaadka lagu baranayo diinta Ilaahay furitaankeedu waa farxad bay inoo tahay. Meel allaala meeshii laga furo iyo goob allaala goobtii laga furo waxay kusoo kordhinaysaa juhuudda nashriga diinta Ilaahay ayay kusoo kordhinaysaa, khaasatan mujtamaceena Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye qof kastoo ehlu diina ama bahda diinta hamigeeda uu ku wen yahay wax ay ku farxayso weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo muasasadan ama markaskan meel anfacda dadka muslimiinta ah, cilmiga lagu baranhayana noqdo cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku anfaco. Waxaan keliyata usoo jeedinayaa maamulka in si guud ay ka warhayaan maraakista baryahan dambe la furahayo, in si guud looga warhayo. Waxaa jira dad fara badan oo danyar ah, diintuna asal ahaan in ay bilaash ku baxday ahayd, laakiin duruuftii jirtay awgeed lacagaa laga dhigay. Marka maalin maalinta ka dambeysa inay sii ziyaadaa laga yaabaa. Marka in loo damqado dadka aanan waxba heli karin, laakiin hamuun u qaba inay diinta Ilaahay bartaan. Markas walba oo maraakisteena ka mid ah inuu bal kuwa tixgelin gooni ah siiyo ayaan aada iyo aada u jeclahay. Weliba khaasatan xaafadeena Islii dad aada u tiro badan oo waxaa jooga aanan dhowr cunug haddii ay haystaan aan ka wada bixin karin dugsi qur-aan iyo machad, iskuulkiina u dheeryahay. Marka innaga haddaan celcelino dadkii oon erinana, gaaladiibaa waxay u fureysaa meelo bilaash ama meelo aada u beecjaban. Waad aragteen istiraatiijiyadda ay ku faafinayaan kirishtaanka diintooda, maraakiis waaweyn oo beec jaban oo maaragtay laga loo damqanahayo dadka laguna dabanahayo, maraakiis caafimaad u dheer tahay, weliba dhiirigelin fara badan. Marka diinteena annaga dowlad weyn ma leh, maraakiistaasi qof walba uu gaar u aas-aasanhayo unbay dadkuna ay culays ka saarahayaan. Marka qolo walba meel ka aasaasta markas ama meel diini ah, marka waxaa weeye waxaa kusoo fakanahaya dadka muslimiinta ah ee meelaha deganaa.
Intii iska bixin karta la garay, inta aanan iska bixin karin yaana diinta laga xarimin insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Markaskana waan bogaadinaynaa, waxaan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa inuu noqdo manaara oo maaragtay lagu soo hirto oo culumta shareecada ah lagu barto, Qur-aanka Ilaahayna laga maaragtay ciyaalka yaryarka ah lagu baro. Aada iyo aad baan idin salaamahaya, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kelimadda xigta waxaan siinayaa fadiilatu sheikh Moxamed Cuthmaan Saafi oo ducaadda reer Jigjigooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي ومahadsan subxaanahu watacaala. Aniga hadhayna looma hadlo, culimadii waaweyneyd baa meesha joogta, qaybna way hadashay, qaybna way noo laaban tahay. Soomaaliduna waxay dhahdaa hal libaax aragtahay bogodlato. Aniga culimadii waaweyneyd baa ii fadhida, khaasatan sheekhayga abaalka weyne ugu leh, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Ilaahay baa mahada subxaanahu watacaala. Hadal badan dhihi maayo, keliya waxaanu leeyahay nicmadaas aan haysanno inaan ka faa'iidaysano ayay inoogu joogaysaa. Haddii laakiin aynaan ka faa'iidaysanin, 114-ka qur-aankaan aqaanaa waxaa ku filan baa layidhi, yaa kaa baranaya, yaa kaa qaadan. Culimada inoo furtay markaskan, Markas Alajyaal Atacliimi, khaasatan sheekha maamulaha ka ah, Sheekh Maxamed Carmaale, oo aan aqoon u leeyahay oo jaamacaddiina aan isla soo joognay, wuxuu kulmiyey labadii tacliim, akaademigii iyo cilmigii xalaqaadka. Wuxuu ahaa raggii markii hore xalaqaadka sidooda ugu xoreeyey ee waqti badan kusoo bixiyey, kadibna fursadihii akaademiga helay ee macaahid ka baxay, kadibna jaamicaad u baxay oo jaamica islaamiya ayaan isku waqti ahayn. Labadaa tacliimood waagii hore laba tacliimood waxay ahayd midba meesheeda loogu doonan jiray. Cilmiga xalaqaduna wuxuu ahaa cilmi meeshiisa loo aadi jiray oo waqtigiisa lagu bixin jiray. Cilmiga akaademiga iyo jaamacadaha xaggan iyadana sidaasoo kale ahayd. Labadiiba ruuxa kulmiyey macnaheedu waxaa weeye waa laba shaksi oo isu timid weeye, laba shaksi oo kulantay weeye, laba juhdi oo kulmay weeye. Qofka intaa ka kooban xarunta uu furay waxaad dareemi kartaa siday u ekaan doonto. Marka markasku waa cusub yahay, laakiin siduu u ekaan doono aniga sawir waa ii muuqdaa, laakiin waa goorma? Waa haddii laga faa'iidaysto oo dadka xaafadada degan ay ka faa'iidaystaan oo ay arkaan oo ay dareemaan nicmada dhexdooda timid inta ay la eg tahay iyo muhiimaddeeda. Waxaan marka dhihi lahaa dadka si gaara weliba xaafadan markaska uu dariska la yahay ha dareemaan xarunta halkan laga furay way ka duwan tahay xarumo badan markii loo eego ragga gacanta ku haya. Insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan oo caruurta ay uga faa'iideeyaan ayaan insha Allahu tacaala ayaan ku baraarujin lahaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Cuthmaan Saafi. Runtii qofka loo imaanayo wax laga baranayo inaad wax ka ogaato aad iyo aad bay muhim ugu tahay waxbarashada nafteeda. Waxaa odayaasha markaskan ka mid ah aniga ustaadkaydii jaamacadda camiidna noo ahaa 4 sano oon daakhiliyada amase kulliyadda aynu dhiganaynay. Camiidkeennii baa jooga oo odayaasha Markasul Ajyaal ka mid ah, fadiilata Sheekh Adoctor Axmed Maxamed Jaamic, oon isleeyahay waqti dheer buu jaamacaddaasi camiidka ahaa. Meeshanna khabiraadkiisa akaademiga ah waa insha Allahu tacaala looga faa'iideyn doonaa. Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo gunaanudaynaa xafladeenna kalimad fadiilat Sheekh Alwaalid, fadiilat Sheekh Adoctor Maxamuud Maxamed Shible. Kelimadiisa insha Allahu tacaala khitaam inoo noqonaysa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin muxuu ahaayey sabirka iyo inta aad fadhideen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Falyatafadal sheikhu mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd.
Ilahi subxaana wa tacaala kulankeennan khayr Allaha ka dhigo. Hawshan iyo arrintaan isugu nimidna mid wanaag iyo midho dhasha Allaha ka dhigo. Hadalka murtidiisii khayaartii iyo culimmadii iga horreysay baa soo ururiyey oo sheegay wixii hore ee taariikh ahaa. Waxaan filayaa halkan wax da'da ogol saddex baan ku fadhinaa, aniga iyo laba nin oo hareerahayga baa da'da inta ogol ku fadhinaa. Sheekhana waa noo dhameeyey, wuxuu yidhi fadli Ilaah baan ku noolahay, ee fac iyagii waa dhammaaday. Dee fac dhammaada inaad ka soo hadhood weli hadlaysana waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wixii khibrad ahaa ee si guud iyo gaar ahaan magaaladan lafteeda wixii laga soo maray, masaajid carishir lagu akhriyayo laba nin oo karatee taqaana fadhiyaan oo xoog lagu akhrisanayo la isu diiday xataa waa ka soo maray. Masaajid la yiraahdo soo masaajid Ilaahay maaha, Ilaahay shilin kuma darsanino, masaajid rii hebel leh magaalada waan ka soo marnay. Haddana nicmadaasaa taale iyo dadkaas ciidoo marka la yidhaahdo aad baan u badannahay, 200 oo qof aan gaadhno oo la yidhahdo maasha Allah magaaladii way camirantay maantana waa u soo joognay. Haddana dee dabcan annagu dacwadan waxaan soo gaarnay isagoo sheekha kitaabka akhriya islaantiisu ayna tukanin. Haweenku waxay tukan jireen marka dhalma baxaan keliya, Islaam weli dhalaysa maba tukan jirinba. Saas darteed waaba hadday tukato, sheekha kutubta noo akhriyay xaaskiisu ma tukan jirin. Marka wacyiga sidaasaa gabadhna dugsi qur'aan lamaba geyn jirinba, wiilkay fahmada ka qaadan baa la dhihi jiray. Halkaa in laga soo guuro dadkii diintii rag iyo dumar iyo wiil iyo gabadhba la baro waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala. Aad la nooshihiin. Dhalinyaro masaajid ku tukanaysaay dhif iyo naadir bay ahaan jirtay. Afar odayaaloo waayeelaa masaajidka joogi jiray. Nicmada sheekhaa ka sheekeeyey oo jaanis baad haysataan. Dadka wax baranaya mid baan dhihi lahaa, dadka maamulkaana mid baan dhihi lahaa, dadka markaska sameeyey waxaad qaadeen mas'uuliyad. Si Sheekh Baari uu sheegay 24 saaca iyadoo saacadaba lagu rafaadsanaa baad tidhaahdeen 7da maalmood iyo 24ka saac annaga hana lagu ogaado dadkaas. Waxaa la idiin keenaya waa ammaano, dadku waa ilmahoodii iyo ubadkoodii ay ifka ugu jeclaayeen bay idiin keenayaan. Bini aadamkoo xoolo jecel hantidii iyo xoolihii lagu soo rafaaday oo loo soo dhididayna waa la idiinku darayaa. Waxa ilmaha loo soo kaxeeyey xoolahana loogu soo daray, dadku waxaad soo bandhigteen iyo diinta jacayl ay u qabaan baa ka badan jacaylkay xoolaha ka baxaya u qabaan iyo ilmahoodinu la jooga ay u qabaan. Idinkana waxay idin door bidayaan inaad ammaanada intaa la eg aadamaha hortiisa iyo Ilaahay hortiisaba aad qaadaysaan. Waa idiin ducaynaynaa, Allah idinku xil asturo, inaad ka soo baxdaanna waa bixi kartaanna waa rajaynaynaa. Laakiin ogaada waa ammaano culus oo dad iyo duunyo isugu jirta, oo dadkii lahaayee saa u jeclaa kuna soo daalay diin ay ka jecel yihiin darteed ay idinku dhiibeen oo ammaaneeyeen. Ammaanada xilkeeda qadariya, xifdiga dadka ha noqdo, waxbarashadooda ha noqoto, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda ha noqoto. Dee idinkuna rag culimo aad tihiin, dacwana waad ku abtirsanaysaan. Dee annagana dadka hortiisa iyo fagaarahaadna keenteene, annagana hana ceebaynina, idina ha isceebaynina. Dee rabbiga ha ka cadhaysiinin oo diintana dadka ha ku dirina. Mas'uuliyadda ammaanadaas Ilaahayna la kaashada, sida ay tahayna u qaada. Haddaad si fiican uga soo baxdaan la asiidanakum bay idiin noqon doontaa. Saad baan u rajaynaynaa inaad ka soo bixi doontaan. Laakiin ogaada mas'uuliyadda intaa leeg oo naf iyo maal ah Baa diin darteeda Ilaahay dartii laydinku aaminay. Ilaahay uga baqa. Haddiiba dadku xoolihii iyo ilmihii ay soo dhaafiyeen guryahoodii, idinkuna guryaha iska joogtaan oo iska nasataan oo hawlii dayacantay ayna dhicin. Taas dardaarankaasaan dhihi lahaa dadka xilka qaaday ee xaruntan mas-uuliyiinta ka ah. Dadka waalidkana mid baan dhihi lahaa: aqoonta iyo waxbarashadu nasasho laguma barto. Ilmaha yarkaana caqli wax kuma bartee, cabsibuu wax ku bartaa. Rafaadka uu ku arko meel uu maalin ku jiray ama habeenkiina seexanayo waaba dhib kooban, laakiin dheef adduun iyo aakharaba dheer leh. Ilmaha haddii aad keentaan, garab ugu noqda dadkaad ammaanada u dhiibteen inay ammaanada si fiican u gutaan. Haddii wax ka qaldamo, u imaada oo wixii aad la sixi kartaanna la saxa, wixii talaana ku biiriya. Soomaalidu waa dad hadla, wax yarna buunbuuniya, inta dhaliishiiyo ceebta sheegisteedana ay uga fududdahay inta samaha iyo wanaagga inay sheegaan. Dhaqan fiicanna maaha diin ahaan, waxbarasho iyo mustaqbal ilmana uma fiicna. Guud ahaan waxaan dhihi lahaa marka dulqaadka xoolaha iyo ilmaha aad u bixiseen, sabirkeeda iyo dulqaadkeeda aan yeelanno, inaan siino jaaniskii iyo fursaddii ilmihii wax lagu bari lahaa, lagu tarbiyeyn lahaa. Ilmaha uu sheegan doonaa mid baa cunto ka sheegan, hooyooyinka weliba meeshuu seexday iyo cuntada ugu daran. Halkan umaadan keenin hotel iyo lodge inuu seexdo, albeerga seexdo, inuu ku cayilana umaadan keenin. Cayil wax ma taro. Waxaad xoogga saartaan ilmuhu waxaad u keenteen waxbarashay ahayde, si fiican wax u bartaan, waxa kaloo dhan dhib ma laha. Kii shalay caatada ah maanta cayilay somaydan arag. Shalay haddaad bishii hore haddaad gogol fiican seexatood, caawa aad meel yar xun seexato, bishii hore waxba macno ma laha. Waxaa la yidhi cuntada ninbaa wuxuu ku yidhi niman arday ah oo biilka laydin siiya muxuu durba idinka dhammaadaa? Waxay dhaheen cuntadiibaa qaali. Wuxuu yidhi gaagaabayda maa tagtaan? Hadi maxaan samaynaa? Way ka yar xishoodeen. Wuxuu yidhi haddaad luuq tagtood wax walba soo cunto, adu waad dharagsan tahay, ruuxa kula joogo calooshaada ku jiro ogyahay, aduun baa wax dareemaya. Mar haddaad aduu cunto nafaqale ka dharagto, waa la yaqaanaa iyo lama yaqaana dadkaa hadda meesha fadhiya yaa calooshiisa qof kale waxa ku jira soo cunay og. Wax nafaqalaa la cunaa oo wax ku taraya, laakiin wax hebel buu cunay iyo magac wax ma tarto. Cunadu berriba waa laga soo kaban, jiifka berriba waa laga soo kaban. Hooyooyinka waxaan rabaa inaa idhaahdo meesha la seexday iyo cunada loo kariyey qaybta jiifka ama maalintii qadaynaysa ha ku mashquulina. Cunadaad u karinaysa iyo sariirtaad u guglaysa waxaad uga soo kaxaysay mid ka fiican inuu helo maaha, laakiin waxuusan ka helayninoo waxbarasho ah oo diintiisiiyo inuu barto isna is anfaco adduunkiisa aakhiradiisa adna ku anfacaad u keentay. Ha lagula xisaabtamo marka koowaad waxbarashada. Maxay xifdiyeen? Maxay qur-aankii saxeen? Maxay kutub barteen? Halkaa xisaabtanka xooggiisu ha noqdo. Hooyooyinku maxaa la kariyey, maxaa la cunay iyo gogoshee baa lagu seexday ee kutaan baa lagu sheegay, waxba aada isugu mashquulinina. Annaga kutaan iyo kaneecabana soo cunin, waxbana cudur ma qabno. Kutaan baa cunay caawa cudur ma noqoto. Haddaad aragtaan idinkuwa imaadoo baranbarta kala buufiya, talooyinkii guryaha waxaad ku dhaantaan siiya, laakiin xisaabtanka adag maxaad ilmaha barteen ha noqdo dadka barteen. Haddaan taa kula xisaabtanno dee ama si fiican bay ilmaha wax inoogu barayaan, wixii kalena waa u dulqaadanaynaa. Ama dee waxba noo bari waayaan xataa ilmihii oo buurbuuran baan ka kaxaysanaynaa guriga iyagoo buurbuuranoo cayalaan ka soo kaxaynay. Waalidku waxbarashada ilmaha xoogga ha saaraan, la xisaabtanka iyo akhlaaqdooda ha la xisaabtamaan. Da'yarta waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa tii Sheekh Abulcaynayn ka sheekeeyeyo, inkastoo yidhi warniyo maxaa da'da intaa leeg noogu qirtay, hadda markhaati baa naloogu soo qaadani. Jaaniska fursadda aada haysataan wakhtigan waxbarashadu meel walba taallo iyo sida wax loo baran laayahay Oo intii nabigu sheegay baan iraahdaa sal ly slam. Aakhiru zamaanka nabigu wuxuu sheegay wayantashir alqalam, wax qorista iyo wax la qoro oo la akhriyo aad bay u badan doontaa. Haddana saasay tahay yanqusu lcilmu, aqoontu way yaraan doontaa. Dadka wax akhriyi kare ee wax qori karaa badan, laakiin dadka wax rasmiga baranayaa yaraan doona. Maantoo dhan wax baa la akhriyi aan meel la u soconin, joornaal akhri, text message akhri, Facebook akhri. Subaxii salaada subax markuu soo kaco ilaa uu seexdo waxbuu akhriyayaa. Ogor baadiya la iska socon jiray, waxba lama akhri jirin mogta. Haddana wuxuu akhriyahaya wax waxbarasho iyo nuxur lama laha. Waa wada qori kartaan, waa wada akhriyi kartaan. Maanta haddii buug laguu keeno intaad bilowda ilaa dhammaadka waa buuxin kartaa qoraalka, sheekooyin baa waa qori kartaa. Waag hore dadku ummi bay wax ma qori jirin, saa darteed wax lama baran jirin. Laakiin hadda qoraalkii dhinaca waxbarashadii way badatay, laakiin tii nuxurkii iyo tayada lahayd bay dishay. Markaad tirahdo wuxuu kitaabka akhrisaa dhihi, wuxuu dhihi qur-aanka waxaan ka akhrisan mobilka. Suu mobilka akhriyaya email baa soo dhici, message baa soo dhici, kiibuu kaga mashquuli, kanaa soo dhici, kanuu fiirin, kan beejkii qur-aankaa dhammayn maayo. Hadduu kitaab iska qaato laba jus buu dhammayn lahaa. Kan laftiisaa 100 waxuu akhrisoo mashquulinaysa ku yaallaan. Dhalinyarada waxaan rabaa inaad warjaaliska aad haysataan laba mid unbaad samaynaysaan: inaad u sabirtaan oo waxbarashada waxoogay culays iyo dhib iyo cadaadis aad tirsanaysaan aqbashaan, laakiin cilmi iyo aqoon mustaqbal dheer iyo nafcada aad qaadataan. Intaa intaad u adkaysan weydaan aqoon darre iyo jahli cimriga ha kufurta ah aad gadaal waqti dheer kharaarkiisa aad dib ka dhadhamisaan. Bannaanka adoo sheekeynaya baa intii waxbarashadii lasoo dhammeeyo baa lagu dhaafi, tu kalaa lasoo dhammayn xaggaa laguu dhaafi, weli jirdiinkii baad fadhidaa. Keliya meeshaa iyo waa la iska cadaadinayo, waa lay canaantay, ma waxaasaan yeeli karaa? Weligaa jirdiinka ku dhammaysa noloshaada. Marka dadku meelay gaadheen, waxbay barteen, magac bay yeesheen, laakiin jirdiinkii iyo rootigii baad ag fadhidaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه، كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بما تعملون بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل